Maanta ka warbixinaynaa tartanadii orodada ee aan qabanay 15-ka bisha iyo 14-ka bisha. Tartanadii aan qabanay waxaa ka mid ahaa orodkii 800 mitir iyo afar iyo maxaa 1500 orodyahanada Somaliland ku dhiirigelinaynay. Waxaa berber socday orod aada iyo aada loo wala sugayey oo ka mid ahaa orodada aan ku dhiirigelinayno curyaamiinta amba dadka naafada ah siday xuquuq u helaan dadka kale lagu dhiirigeliyo. Xidhiir ahaan iyo wasaarad ahaan sanadkan waxaan kusoo darnay inaan qabanno tartanka iyo barakacayaasha oon ugu darnay 3 kilomitir. Orodkaasi orod aada u fiican buu ahaa, dhalinyaro lagu dhiirigelinay. Xidhiirka ciyaaraha fudud iyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu waxay isla garteen inay xaafadaha koornayaasha ee barakacayaasha dhallinyaradoodu la dhiirigeliyo oo loogu dhiirigeliyo sidii dhallinyarada kale ay la jaan qaadi lahaayeen. Markaa waxaan sameynay toddoba xaafadood oo xaafadaha barakacayaasha koornayahooga ayaan xaafad kastaba 10 qof ka soo ururinay. Dabeeto 10-kii qof ayaan 3 kilomitir u qabanay. 15-ka bisha ayaan u qabanay orodaa 3-da kilomitir. Si qurux badan bay u ordeen. Lixda qof ugu horreeya ayaan abaalmaro siinay. Taana waxaa berber socday tartankii aan aadka loo wada sugayey ee aan ku dhiirigelinay dadka naafada ah, oo markii ugu horreysay wasaaradda iyo xidhiidhka iyo xukuumadduba ay iska kaashadeen oo dhiirigelinta dhallinyarada dee naafada si lagu dhiirigelin lahaa. Waa bilow imaka oo qurux badan oo aan ku dhiirigelinayno, iyaguna aad bay uga heleen, aad bay uga heleen arrinka. Waxa weeyaan orodkaasi wuxuu ahaa 1 kilomitir baan u qabanay. Waxaan ka bilaabnay xagga wasaaradda maaliyadda horteeda, waxaan ku dhamaynay dhakhtarka hortiisa ayaan ku dhamaynaynay. Aad iyo aad bay barnaamijkaasi u cuntamay oo u qurux badnaa. Markaa xidhiir ahaan iyo wasaarad ahaan waxaan ku tashanay inaan horumarka xaggaa kasii wadno. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan barnaamijyadaas oo kale aan saa u qabanno. Xidhiirka ciyaaraha fudud iyo Somaliland iyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo xukuumadda oo iska kaashanayaan intuba ay dhallinyarada ku dhiirigelinayaan. Waad aragteenoo waxa weeyaan inaan anagu u taaganahay horumarka mar kastaba aan isleenahay meeshan magac iyo samcad kaga taga. Cid kaloo, shirkado kale oo naga caawisa ma jirto, hay-ado kale oo naga caawiyana ma jirto. Wasaaradda iyo xukuumadduba waxaan maalgeliyey oo waxa weeyaan markii ugu horreysay intuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland joogay Muuse Biixi Cabdi wuxuu dee horumarkaa ku tallaabsanay. Waad arkaysa labadii sane ee imika aan joognay laftirkeyga inaan horumar badan oo ciyaaraha qaybo kala duwan waad arkaysa, gobolladii in laga soo ciyaarayo, muxuuha degmooyinkii laftirkooga iyo caasimadda laftirkeyga soo dhalinyaradii lagu dhiirigelinayo. Ballanka iyaduna waxa weeyaan sanadkan waxaa laga dhigay haldhiga, wasiirka wuxuu ka dhigay sanadkii ciyaaraha. Waad arkaysaano ciyaaruun baa loola qabanayay. Marka orodka curyaamadan dib ugu soo noqonaya, orodkaasi wuxuu ahaa 1 kilomitir, waxaana ka qayb galay 15 qof ayaa ordayay. 15-ka qof oo abaalmarin fiican baan siinay, kaalinta koobaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad ilaa kaalinta 15aad abaalgelin ayaa la siiyey. Marka wuxuu ahaa orodkaasi orod aada u qiimo badan buu ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan qaybta curyaamiintana amba naafooyinka waxaan ugu talagalaynaa sanadada dambena waxaan ka ballan qaadnay inaan ku darno orod kasta oo la qabanayo xaqooga inuu helaan, inay lagu dhiirigeliyo sida waad aragtay adduunka xaq gooni ay leeyihiin oo de waxa weeyaan si loogu dhiirigelin lahaa meel kasta ay joogaan, gobol hadday joogaan iyo hadday caasimadda joogaanba. Insha Allahu tacaala barnaamijka waan fidinaynaa. Ganacsatada iyo hay-adaha waxaan usoo jeedinaa inay la dhiirigeliyo dadka naafadaha oo waxay moraalkooga kor loogu soo qaado. Annagu waxaan ka ballan qaadanaa sanadkan maanta iyo sanadada dambe, Ilaahay hadduu ilaaho oo soo socda, inaan dhiirigelinayno orodka. Marka insha Allahu tacaala orodkan kale aan qabanayna wuxuu ahaa orod barakacyaasha. Iyaga laftirkooduna xaq bay u leeyihiin dhalinyarada kale inay la mid noqdaan. Iyagana orodkoogu 3 kilomitir buu ahaa. Waxaa orday ilaa toddoba xaafadood bay ahaayeen oo magaalada koornayaasheeda oo barakacyaasha ah. Waxaa ka qayb galay ilaa 70 qof ayaa orday. Iyagana saa si fiican bay ordeen, orodkoogii way ka qayb galeen oo way wanaagsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan xaggan kasoo jeedinaynaa cid kasta oo danaynaysa ciyaarahan inay ka caawiyaan dhalinyarada barakacyaasha hadday noqoto iyo dadka naafada ah, inay gacan ka siiyaan oy dhiirigeliyaan oy garab istaagaan sida ay xukuumaddu u garab istaagayso. Oo imika waad aragteen oo markii ugu horreysay wasaaradda dhalinyaradu ciyaaruhu iyo xidhiirka ciyaaraha fudud iyo inay u qabtaan oo ay garteen inay dadkaasu xaq u leeyihiin. Dadka kalena waxaan leenahay horumarka isboortiga ka qayb qaata. Waxaan telefishinada inta dambe niman badan oo ka hadlaya oo mucaaradka ah Horumarka inay kasoo horjeedaan baa loo arkayaa dad badan oo mucaaradka ka mid ahaa. Marka waxaan leenahay dadkaana inay dhalinyaradu mucaaradka inay fahmaan inay qaar baa ka hadlayo. Iminka xisbiga UCID qolihiisa dhexe ku jira wuxuu sheegayay inay suurtogal ahayn oo la qaban karayn curyaamiinta. Maanta indhihiisa ayuu ku arkay in loo qabtay dhalinyarada. Waxa wey annaguna waxaan u taagannahay iskama qabano, dad aqoon u leh sportska weyn ayaan nahay. Waxa wey waad aragteenoo 10 halkaa kilomitir waxaan facilitygiisa hadday noqoto, qalabkiisii hadday noqoto khibradiisii ay curyaamidu baaskiilada ku ordayeen. Waxa wey wax isku dhaca amba iskumay dhicin. Waddadu waxay ahayd wadda laamiya oo siman. Waxa wey waxaasoo dhan waa laga fikiray, hadday ambulance noqoto, hadday security noqoto, hadday baabuurta si looga joojin lahaa ay noqoto. De waxa weeyaan waxaasoo dhan waa laga fikiray, laakiin horumarka ha kasoo horjeesanine, la jaan qaada horumarka dalka ka socda, la jaan qaada oo ka daaya dadkiina dhagahan iyo waxaad ugu ridaysiin, ka daaya horumarka la qaata. Waxaan halkan aada ugu mahad celinaynaa ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo mar kastaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa si ay uga qayb qaataan, iyo ciidanka bilayska iyaguna oo aad aad iyo aad iyo uga mahad celinaynaa si iyaguna uga qayb qaataan, iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan xaggan aada ugu mahad celinaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sportsiga oo gartay maanta inuu dhalinyarada iyo curyaamiintaba oo u gartay inuu naafiyey. Maalintii ugu horreysay uu nala qaatay markiiba inaan barnaamijkaas samayno, fikirkana waxa weeyaan xidhiirka lahaa oo waxa weeye soo bandhigay. Laakiin wasiirkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu mahad celinaa sidaa uu noo garabgelayo mar kastaba. Cid kastoo ka qayb qaadatayna aad baan ugu mahad celinaa. Warbaahinta Roorida Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo warbaahinta kaleba aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkana waxa barnaamij imanka aan wadno oo qurux badan, cid kastoo kasoo qayb qaadanaysana qacan furan baan kusoo dhaweynaynaa inay dhalinyaradooda caawiyaan. Waa u muhiim inay balwadaha iyo mukhaadaraadkan iyo waxaan soo kordhan inaan ka jeedino ayaan doonaynaa. Cid kastoo ka qayb qaadanaysana waan soo dhaweynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan xagga inaan anagu xidhiidh ahaan aan u taaganay markasta horumarka dhalinyarada inaan kor ugu qaadi lahayn ciyaaraha. Inta ka badanna insha Allah waan qaban doonaa. Waxaan u taaganaynaa inaan horumarka intaa kasii badino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.